Assalaamu calaykum. Waxaan idin soo koobayaa filim science fiction ah oo lagu magacaabo iBoy. Waxaa jira wiil yar oo lagu magacaabo Tom. Tom wuxuu leeyahay saaxiib yaraantiisa oo lagu magacaabo Danny. Iskuulka, Tom wuxuu si qarsoodi ah u jecel yahay gabar oo lagu magacaabo Lucy. Waqtiga bareega ayay kulmayaan si ay u wada hadlaan arrimaha imtixaanka. Wiil dhaqan xun oo lagu magacaabo Eugene ayaa si lama filaan ah usoo dhexgalaya hadalkooda. Tom wuxuu la nool yahay ayeeyadiisa oo lagu magacaabo Nan. Habeenkaas, Tom wuxuu damacsan yahay inuu Lucy gurigeeda kula kulmo. Wuxuu arkayaa albaabka gurigeeda oo iska furan. Isla markiiba gudaha ayuu galayaa. Sida muuqato, wuxuu arkayaa afar dambiilayaal oo Lucy kufsadeen oo mid ka mid ah uu duubaya muuqaalka. Tom markuu arkay dhacdada, isla markiiba wuu cararay. Wuxuu isku dayay inuu waco booliiska. Dambiilayaasha ayaa daba orday. Markii wicitaanka laga qabtay, waxaa laga toogtay madaxa. Habeenkaas kadib, Tom wuxuu kusoo toosay isagoo jiifo isbitaalka kadib markii uu koomo ku jiray 10 maalmood. Wuxuu arkayaa ayeeyadiisa oo isbitaal ku dabiibayso. Kadib dhakhtarku wuxuu sharaxayaa xaaladda Tom. Dhakhtarku wuxuu u sheegayaa Tom in jajab ka mid ah telefoonka uu galay maskaxdiisa. Jajabka ayaa xabadii madaxa kaga dhacday. Dhakhtarku wuxuu sharaxayaa inuusan ka saari karin jajabka 100% sababtoo ah waxay aad khatar ugu tahay unugyada maskaxda. Dhakhtarku wuxuu u sheegayaa inuu soo noqdo haddii ay dhacdo in waxyaab leh ay ku dhacaan. Isagoo guriga joogo, Tom wuxuu bilaabayaa inuu dareemo wax aan caadi ahayn. Hadda wuxuu awood u leeyahay inuu si cad u dhageysto wadahadallada ka imaanaya aaladaha elektarooniga ah ee dadka kale. Gudbinta xogta dhijitaalka ah ayuu sidoo kale arki karaa isaga. Sababta ayaana ah in jajabyada telefoonkiisa ay ku darsameen maskaxdiisa. Waxay u eg tahay inuu geli karo xogta adeegyada internetka adduunka oo dhan. Waxa uu soo saari karaa xog kasta si dhijitaal ah isaga oo aan isticmaalin wax qalab elektaroonig ah. Wax kasta uu u baahan yahay ayaa durba maskaxdiisa ku jira. Tom waxa uu soo booqanayaa Lucy si uu u raaligeliyo muddo dheer kadib iyaga oo aanan is arag. Wuxuu ka qoomeynayaa inuusan wax badan ka qaban karin si uu u ilaaliyo Lucy habeenkaas la kufsaday. Si kastaba ha ahaatee, way fahantay waxayna rajaynaysaa in wax walba ay usoo fiicnaan doonaan sidii caadiga ahayd. Isagoo guriga kusii socdo, Tom waxa uu mar kale dhegeysanayaa dhammaan wada sheekaysiga ka dhaca qalabka elektarooniga ah ee hareerihiisa. Tom ayaa noqday mid aad u jahwareersan markuu arkay waxyaabo aanu hore u arkin ama hore u maqal. Aakhirkiina meesha ayuu ku suuxay. Maalintii xigtay, Tom ayaa soo kacay isagoo caajis ah. Wuxuu qorsheynayaa inuu ku laabto iskuulka kadib fasaxiisa qaliinka. Wuxuu iskuulka kula kulmay saaxiibkiisa Danny, wuxuuna u sheegay inuu ugu shakisan yahay Eugene ku lug lahaanshaha dhacdadii guriga Lucy ee habeenkaas. Wuxuu u sheegayaa in telefoonka gacanta ee Eugene uu ku xirnaa Lucy wifi-heeda markii uu shilka dhacayay, laakiin Danny weli kuma qancin hadalkaas. Markii uu ku noqday fasalka, Tom wuxuu si ula kac ah u hubinayaa gudbinta xogta dhammaan telefoonada gacanta ee saaxiibadiisa. Waxa uu doortay inuu diiradda saaro telefoonka Eugene. Aad ayuu ula yaabay markii uu ka dhex arkay muuqaalka Lucy oo habeenkaas la kufsanayo. Laga soo bilaabo waqtigan, wuxuu ku qanacsan yahay shakigiisa Eugene. Isagoo isticmaalaya awoodiisa sare, wuxuu isla markiiba ku abuuray qarax yar telefoonka gacanta ee Eugene. Eugene wuu naxay, kuwa kalena waa ay ku qosleen isaga. Habeenkaas wuxuu aaday xaflad si uu usoo basaaso Eugene iyo raggiisa. Hadda wuu ogyahay in kooxda Eugene ay ka kooban tahay afar qof, Eugene-na uu yahay hogaamiyaha kooxda. Kadibna wuxuu si toos ah ugu socday Eugene. Nasiib wanaag, waxaa kala qabtay Danny inay Tom iyo Eugene isweeraraan. Danny wuxuu xafladda ka wadayaa Tom. Markii ugu dambeysay, Tom wuxuu u sheegayaa in Eugene uu ahaa dambiilaha dhacdada Lucy, laakiin nasiib daro Danny weli wuu u diidayaa hadalka Tom. Tom ayaa kusoo noqonaya booqashadii Lucy si uu ugu farxiyo. Iyagoo saaran dabaq korkiisa, waxay arkayaan Eugene iyo raggiisa oo qoslaya sida iyagoo aanan wax dembi galin. Tom waxa uu arkay in Lucy isla markiiba ay murugootay, taas oo micnaheedu yahay inay dhab ahaantii ogaatay dambiilaha. Fariimo aan la garanayn ayuu Tom bilaabay inuu u diro Eugene bilowga argoosigiisa. Isagoo sariirtiisa jiifo, Tom wuxuu baranayaa sida loo jabsado nidaamyada isaga oo isticmaalaya awoodiisa sare. Tom wuxuu si qarsoodi ah u argagixiyey Eugene iyo raggiisa kadib markii uu farsameeyey farsamada habeenkaas. Telefoonadooda gacanta isaga ayaa jabsaday si uu u arko dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Isla habeenkii, Tom wuxuu bilaabayaa inuu jabsado sistamkooda, laga soo bilaabo daminta nalalka gurigooda ilaa uu si qalad ah u diiwaangeliyo mid ka mid ah saaxiibada Eugene oo lagu magacaabo Cass oo xumaan sameynayo. Intii lagu guda jiray bandhigga iskuulka, Tom wuxuu jabsaday laabtoobkii uu isticmaalayay macalinkiisu. Waxa uu soo bandhigay muuqaalkii ku saabsanaa Cass. Ardayda dhammaan ayaana ku qoslay Cass. Cass ayaa sidoo kale dareemay xishood badan. Iskuulka kadib, Tom waxa uu sheekadii u dambeysay u sheegay Lucy oo aan waqti dheer iskuulka imaanin. Aad ayay ugu madadaasay sheekada oo ay weheliso Tom si qarsoodi ah fariin ugu diray Lucy. Waxa uu fariinta ku dhex isticmaalay naaneysta iBoy si aysan dadka kale u garan oo ay ku jirto Lucy. Markii ay kasoo laabteen jiinka webiga, si lama filaan ah Eugene iyo raggiisa ayaa ka hortagay. Eugene waxa uu u maleynayaa in labadooda ay cabsi gelinayaan. Marka Eugene uu doonayay inuu garaaco Tom, isla markiiba.
Wuxuu usoo dirayaa fariin aan la garanayn, iyaga oo sheegaya inay bartilmaameedsanayaan qof khaldan. Eugene iyo raggiisa ayaa isku dhex yaacaya oo waxay eegayaan cidda fariinta soo dirtay. Tom iyo Lucy waxay helayaan fursad ay ku baxsadaan. Kadib markii ay baaraan agagaarka oo ay waayaan qofka fariinka soo diraya, waxay damceen inay baabuur ka xadaan wadada dhinaceeda. Markii ay ku guuleysteen inay baabuurka fuulaan ayaa si lama filaan ah baabuurka si toos ah u xirmay, wayna ka furi waayeen gudaha, sababtoo ah Tom ayaa nidaamka baabuurka ka jabsaday meel fog. Wuxuu ugu hanjabay Eugene iyo raggii gaariga saarnaa. Waxa uu weydiiyey sababta ay u weerareen qoyska Lucy, isagoo ka sameynaya gaariga qiiq badan. Waxa uu si bareer ah iskugu dayaya in uu uga cabsisiiyo iyaga, isaga oo gaariga rasaas ku ridaya. Kaas ayaa aad u cabsanaya. Wuxuu sheegayaa in uu ku amray inay Lucy weeraraan qof lagu magacaabo Katz. Kadib markii uu jawaabta helay, Tom wuxuu u fasaxay inay degaan. Waxyar kadibna baabuurka ayaa qarxay. Kadib markii uu helay macluumaad ku saabsan Katz, Tom wuxuu aaday guriga Katz si uu uga aarguto. Waxaa la yaab leh Danny inuu sidoo kale joogay guriga Katz. Telefishinka ay daawanayeen Katz iyo saaxiibadiisa waxaa jabsaday Tom. Kadib waxa uu u daaray muuqaal ah in gaariga Katz la gubay. Katz aad ayuu ula yaabay, wuxuuna isla markiiba raacay saaxiibkiisa si uu u hubiyo xaaladda baabuurkiisa. Tom wuxuu galay guriga Katz kadib markay soo baxeen. Waxa uu burburiyey dhammaan qalabkii elektarooniga ahaa ee guriga ku jiray, isagoo isticmaalay awoodiisa sare. Si lama filaan wuxuu sidoo kale helay sanduuq lagu keydiyey daroogo. Wuxuu dejinayaa qorshe cajiib ah. Wuxuu daroogooyin Katz ku shubaa baakado yaryar, wuxuuna dhigayaa meesha Eugene iyo raggiisa ay ku nool yihiin. Kadibna wuxuu kargareynayaa saldhigga booliiska si uu ugu sheego Eugene iyo raggiisa ku lug leeyihiin daroogooyinka. Caddaynta uu Tom hore u dhigay. Maalintii xigtay, Eugene iyo raggiisa waxaa xiraya booliiska oo ay weheliyaan caddaynta. Dhanka kale, xisaabta bangiga Katz ayaa sidoo kale Tom uu jabsaday, taasoo ka dhigaysa baaqa xisaabta bangiga ee Katz mid eber ah. Habeenkii xigay, Tom wuxuu si aamusan u dhageystay Katz telefoonkiisa, isaga iyo hogaamiyihiisa oo lagu magacaabo Elman. Elman wuxuu siinayaa Katz digniintii ugu dambeysay si uu u ogaado cidda qasaysa howlahooda. Xagga sare ee dhismaha, Tom waxa uu isla markiiba la socdaa halka uu ku sugan yahay Elman, laakiin ma uu helin wax macluumaad ah oo ku saabsan Elman. Isla mar ahaantaana Katz wuxuu amar ku bixiyey raggiisa haray si ay u helaan goobta iBoy, isaga oo la wareegay dhammaan qalabka elektarooniga ah ee aagga. Si kastaba ha ahaatee, weli ma oga in Tom uusan u baahnayn wax qalab jabsi ah. Maalintii xigtay, kadib markuu dhameeyey imtixaankiisa, wuxuu qabtay calaamadda heshiis daroogo oo u dhexeeya Katz iyo Elman. Wuxuu qorsheynayaa inuu fashilo yinka. Tom ayeeyadii oo ka welwelsan habdhaqanka Tom ee isbedelay waxay la kulantay Danny oo weydiisatay caawintiisa si uu u daryeelo Tom. Danny wuxuu aqbalayaa inuu caawiyo. Dhanka kale, Tom wuxuu daba raacayaa gaariga Katz. Nasiib daro, wuxuu lumiyey raadkii Katz ee bartamaha safarka, sababtoo ah Katz wuxuu ku tuuray telefoonkiisa meel qashinka lagu shubo. Kadib Tom ayaa jabsanayo dayax gacmeed si uu ula socdo gaariga Katz. Ugu dambeyntii waa uu helay. Waxa uu dib u bilaabay safarkiisii uu ku tegayay xaruntooda. Tom wuxuu arkaa dad badan oo meesha ilaalinaya. Si dhuumasho ah ayuu usoo galayaa meesha. Wuxuu curyaaminayaa mid ka mid ah ilaalada halkaas. Kadib wuxuu si toos ah u gubayaa maandooriye yaala meel aan ka fogeyn goobtii uu ku sugnaa. Isagoo meesha ka baxayo, si lama filaan ah Katz iyo raggiisa ayaa qabanayo, waa ayna garaacayaan Tom ilaa uu ku dhowaado inuu dhinto. Xaalad degdeg ah, waxa uu isku dayayaa inuu sameeyo dhawaaqyo aad u sareeyo isaga oo wato awoodiisa sare, taas oo fargelin karta maqalka qof kasta. Sidaas ayuu si nabad ah ugu baxsan karaa meeshaas. Tom wuxuu ku toosayaa meel go'doonsan oo webi agteeda ah. Dhanka kale, Lucy weli waxay ku sugaysaa iskuulka, sababtoo ah maalintii hore waxay ku balameen inay si wadajir ah u galayaan imtixaanka. Tom ayaa imaanayo iskuulka imtixaankoo dhammaaday. Lucy way ka niyad jabtay isaga. Iskuulka dibadiisa waxay ku arkayaan meydka Kaas oo kor ka laalaadsan. Danny wuxuu la kulmay Tom si uu arko sida uu yahay. Kadib Tom wuxuu weydiiyey Danny qofka dilay Kaas. Danny wuxuu ku jawaabay inay u badan tahay inuu dilay iBoy. Wixii markaas ka dambeeyay, Tom waxa uu dareemayaa dhammaan dhibaatooyinka uu keenay isaga iyo awoodiisa sare. Waxa uu dib ugu noqonayaa dhakhtarkii madaxa ka qalay, isaga oo weydiisanaya inuu ka saaro jajabyada telefoonka gacanta ee weli maskaxdiisa ku jira. Dhakhtarku wuu diidayaa, sababtoo ah jajabka telefoonada gacanta ayaa si qoto dheer ah ugu dhex jiray maskaxda Tom. Si kale haddii loo dhigo, ka saarista waxay la mid tahay dilka Tom. Waxaas oo dhan isagoo ka qoomameynayo oo dareemaya inuu dambiile yahay ayuu gurigii kusoo noqday. Marka uu soo galay guriga, Elman waxa uu ku sugayaa gudaha, iyada oo raggiisa ay qori ku fiiqayaan madaxa Tom. Tom ayeeyadiisa ayaa sidoo kale lasoo afduubtay. Elman wuxuu ogaaday in qofka isticmaalayay naaneysta iBoy uu yahay Tom. Taas oo keliya ma aha, Elman waxa kale uu ogaaday in awoodda weyn ee Tom uu jabsanayo iyada oo isticmaalin aaladaha elektarooniga ah. Waxaa soo baxayso inuu ka helay dhammaan macluumaadka Danny, kaas oo daawanayay Tom waqtiga oo dhan. Danny wuxuu diyaar u yahay inuu u sheego macluumaadka si uu lacag u helo. Elman wuxuu ku amray Tom inuu jabsado nidaamka bangiga, halkaasoo lacagta loogu wareejin karo akoonkiisa bangiga. Markii hore Tom wuu diiday inuu sameeyo, laakiin Elman.
Elman wuxuu ku hanjabay inuu Lozi dili doono haddii Tom uu u hoggaansami waayo amaradiisa. Ugu dambeyntii, Tom wuxuu doortay inuu u hoggaansamo isaga. Wuxuu bilaabay inuu jabsado nidaamka bangiga oo si tartiib ah u buuxiyo lacagta xisaabta bangiga Elman. Qofna kama warqabin. Tom wuxuu jabsaday taleefoonka gacanta ee Eugene si uu u waco booliiska. Muddo kadib, booliiska waxay yimaadeen bakhaarka si ay u baaraan aagga. Si kastaba ha ahaatee, Eugene iyo raggiisa waxay ku guuleysteen inay ka baxsadaan raadinta. Lozi oo aragtay qori dhulka yaalo, isla markiiba way qaadatay oo waxay ku fiiqday qoriga Eugene iyo raggiisa. Markaan waxay maamushaa in ay baxsato iyagoo isticmaalaysa qoriga Eugene. Markay rabto inay meesha ka baxdo, waxay la kulantay Elman oo Tom qori ku hayo. Ugu dambeyntii, waxay soo noqotay la haystayaal. Elmanne wuxuu ku amray Tom mar kale inuu bilaabo buuxinta lacagta akoonkiisa bangiga. Tom waxa uu isku dayayaa inuu naftiisa iyo Lozi badbaadiyo isaga oo jabsaday taleefoonkooda gacanta ilaa uu ku qarxo mid walba. Tom isagoo baxsan rabo, waxaa si lama filaan ah dhabarka bir kaga dhufanaya Elman. Elman oo rabo inuu dilo Tom ayay Lozi gacanta ka tooganaysaa. Maadaama uu weli xoogaa tamar leeyahay, Lozi ayuu feer ku dhufanayaa markeeda. Tom oo arkay dagaalka aad buu u xanaaqay. Wuxuu soo saaray awoodiisa intiisa kale isagoo ururinaya hirarka naxdinta leh uu ku tuuraya Elman ilaa uu ka dhinto. Habeenkaas kadib, Tom waxa uu ku soo laabtay koomo oo waxa uu soo noqday dhowr maalmood kadib. Waxaa isbitaal ku weheliyey ayeeydiis. Arrimuhu waxay bilaabmeen inay soo fiicnaadaan tan iyo markii Elman dhintay. Hadda aagga uu Tom ku nool yahay waa nabad, wax dembi ahna ma jiraan. Dani oo khiyaanay Tom wuxuu rabaa inuu yidhaahdo "Waan ka xumahay," isagoo Tom siinaya lacagtii uu ka helay Elman mar hore. Tom wuu diiday lacagta, wuxuuna u sheegay in wax walba aan lacag lagu bixin karin. Waxaa shaaca laga qaadayaa in Dani uu ahaa qofkii duubay muuqaalkii habeenkii dhacdada Lozi. Dhab ahaantii, saaxiibtinimadooda weligood ma ahaan doonto sidii hore. Dhanka kale, Tom iyo Lozi waxay bilaabeen taariikhdoodii ugu horeysay. Waxay dib u heleen xasiloonidoodii oo hadda Lozi way ogtahay in iBoy uu yahay Tom. Awoodiisa ugu sarreysa oo uu wax ku jabsado ayaa weli jirta, taasoo uu isticmaali karo inuu ku sameeyo waxyaabo fiifiican. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Tan iyo filim kale.